Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta saxiixay sharciga dhismaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaa warbixinta inoo eegiyey wariyaha CNA magaalada Muqdisho, Cabdifataax Muumin Ilkacase.
Munaasabad kooban oo maanta ka dhacday xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ku saxiixay sharciga dhismaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, kaa oo in muddo uu horyaalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jiraan wasiiro iyo weliba xildhibaano. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa taliyaal ciidan. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji. Waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay in madaxweynuhu saxiixo sharciga guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in dhowaan ay soo dhisi doonaan guddiga la dagaalanka musuq maasuqa.
Waa sharaf maanta in aan sharcigaa noo saxiixdid. Waxaan diyaar u nahay inaan kala shaqayno hay-ooyinka kala duwan. Wasaaradda cadaaladda waxay kale aada iyo aada ugu dadaalahaysaa in guddigan madax bannaan la dagaalanka musuq maasuq sida ugu dhaqsaha badan lagu dhiso. Ee sharcigu wuxuu noo ogol yahay 60 beri gudahooda, 2 bilood in lagu dhiso, oo arrintan taabanayso si loo dhiso guddiga madax bannaan oo la dagaalanka musuq maasuq iyo si wada shaqayn rasmi loo helo.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in sharcigan uu si gaara u taabanayo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale uu tibaaxay inay ka shaqayn doonaan dhaqangelkiisa, isagoona sheegay inay la xisaabtami doonaan dhammaan hay-adaha dowladda ee lagu eedeeyo in ay wax musuq maasuqeen.
Annaga si gaaru noo taabanaya haddaanu nahay booliiska Soomaaliyeed, cidda la rabo noocyada uu u dhacaayo ee intuusan dhicin in laga hortago ah, ee hadduu dhaco in la baaro ah, haddii ay caddaatana inuu xeereerinta horgeeyo ciidanka laga rabo, isagoo noocyadiisa oo aada u tiro badan tahay kala duwana waa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Marka wuxuu noo noqonayaa annaka yacni qalabkii aanu isticmaali lahayn oo aanu ku ilaalin lahayn musuq maasuqa, uga ilaalin lahayn dalka kan dhaqaalihiisa.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa dhankiisa waxa uu halkaa uu ka jeediyey khudbad dhinacyo far badan taabanaysa, kaa uu kaga hadlayo musuq maasuq iyo dhibaatada uu ku hayo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay dhibaatada uu musuq maasuq uu ku hayo dowladnimada iyo weliba horumarka dalka, isagoona xusay in sharcigani uu horseedayo dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, kuwa uu u xilsaaray ka hortaga iyo weliba xakameynta musuq maasuqa.
Waxaan u mahad celinayaa guddiga ee dhaqaalaha ee dalka ee maxaan ku raahdaa expertiska ay siiyeen, ay kala shaqeeyeen inuu sharcigaa noqdo sharci la jaan qaada shuruucda la dagaalanka musuq maasuqa ee caalamka. Aad iyo aad yaan iyagana ugu mahad celinayaa. Maanta waa maalin taariikhi ah oo runtii qof walba halkan fadhiya uu nasiib u yeeshay inuu ka soo qayb galo, aniguna inaan saxiixo bacdama aan ka shaqaynaynay muddo 2 sano iyo xoogaa ah. Maantana uu soo gaaray inaan helno toolkii ama qalabkii qofkii moralkiisa celin waaya uu sharciga celiyo. Sida uu noo sheegay Sheekh Baaruud, diinteennu waana faraysaa in aan ka fogaanno wax alla wixii qalloocan, wax alla wixii diinteennu diidan ay diidan tahay. Musuq maasuqa ma aha keliya lacag la xado. Musuq maasuqa waa qofka positionka uu joogo si xun ugu takrifala oo personal level ah, isagoona Ilaahay ka baqaynin, isagoo mas-uuliyadda loo dhiibay aan tixgelinaynin. Waxaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo aan magacaabi doonnaa oo wasiirku ka shaqayn doonaa guddigii musuq maasuqa. Waxaanan rajaynaynaa inay noqdaan dadka ugu integrityga fiican ummadda oo lagu yaqaano dhaqan fiican, diin fiican iyo dadnimo fiican lagu yaqaano.
Waa sharcigii labaad uu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tanii markii loo magacaabay xafiiska madaxweynenimo. Sharciyada uu kala saxiixay ayaana kala ah sharciga naafada qaranka iyo sidoo kale sharciga la dagaalanka musuq maasuqa.
Cabdifataax Muumin Ilka Case, CNA TV, magaalada Muqdisho.